Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxay tahay kuu wanaagsan insha Allah. Maxaa maanta noo wadaa? Casho fudud, 1 2 3 ah, healthy ah. Soo dhawaada, wargaley ma noqonayo muuqaalka. Hadda waxaan ku leeyahay hore ila joogtay, la joogitaankaaga mahad celinayaa. Like dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore ila joogin, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw insha Allah hadduu Ilaahay yaraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaa chicken iyo baash maxaa la baradhada iskugu soo habeeya ilmaha iyo cashada guriga. Rootiga lagu soo cunayaa, rootiga wuu diyaarsan yahay, habaabaawinaa la dhahaa. Soo dhawaadaa la yiraa, iga dabageeyaa la yirahdaa. Soo dhawaada. Marka inta maxaa yaalo? Goob baradhe ee baradhadan waa soo jarjaraya insha Allah. Maxaa kaloo wadaa? Inta waxaa ii yaalo lugihii chickenka maalin dhaweed aa goonida u haysta, maqaarkan kasoo dhigayaa. Waxaan ku leeyahay sbeysyadana isku soo daraya insha Allah. Waxaan ku dhahay casho waxaa looga soo dhigaa 1 2 3 ah insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta chickenka ii yaalo, okay. Maxaan sameynaa marka? Inta waxaa ii yaala xawaajiga Marwa, waa kusoo darsanaya. Intana waxaa ii taala tuun qalalan oo shiidan, waa soo marmarina ayadana iyo maraq jubbahaas insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaana isku soo habeynaya waa kabacdina waxaan soo saaraa saxankan. Baradhadan waa soo jarjara ayadana. Shaqaa sharaf le. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waan idinkaga mahadcelinaa la joogitaankiina iyo waqtigiina qaaliga ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inta marka waxaan kusoo shubanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo tuuntii shiidneeda inta kusoo shubtay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Tuuntii shiidneeda kusoo darsaday. Intana waxaan kusoo shubanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo xawaajiga. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xawaajiga waa kaasaa. Soo dhawaada. Maxaa kaloo kusoo haray? Inta maraq juba iigu jiro, dhac kusoo siyaa lahaa alaabtan. Inta soo waxeeyaa ku leeyahay had saddexdaa xabo aan haayaa, saddexdaa xabo kusoo daraa insha Allah. Saddexdaas xabo isku soo waxeynaya, saliida kusoo darsanaya insha Allah. Soo dhawaada. Saliidaasaan kusoo qasaa, wax biyo ah ma loo dhaweynaya insha Allah hadduu laa saliidaasaan kusoo qasaya intaan. Kabacdina waxaan soo marmarinayaa chickenkan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiina idin leeyahay insha Allah. Fargeetadana isku soo dhex marsiinaya intaan ha iisii waxeysmato. Chickenkaana soo jarjaraa marka insha Allah hadduu leeyahay. Canjeela si u kala koreysaa loo kala qaadaa haldhaana reexa mar haddaan nahay. Soo dhawaada. Marka alaabtaana soo jarjaraya, waa soo saafsaafaya inta maqaarka kasoo dhilqiyo. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtan waxaan ku leeyahay maqaarkaana sas kasoo aan kasoo jarjaraya, maqaar dhan kuma reebaaye. Markaa maqaarka kasoo dhameeyo ee baash maxaa la dhahay soo saafsaafo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qoraygaan soo saarana, 1 2 3 aa kasoo dhigaya mujadaan. Saas markii ay marayso saasaa leedahay. Waxaan rabaa meel kasto oo saas aan usoo saafsaafay inuu ii galo maraq jubbaha iyo dhanaankaas, ma fahmaysaa? Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waay waa kaasa, annaga arag kale ma qabno, dhayladeena waa tanaa. Marka saasaan usoo habeynaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka dog soo gaarna meel dheer ii gaarsii, waana mahadsantahay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, chickenkiisaana soo yeelay insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Aaday jikada iigu yar tahay. Chickenkii waa kana ayaa ku leeyahay, alaabtiina waa kana ahaan ku leeyahay insha Allah. Kabacdi maxaa sameynaa marka? Saasaa isku soo dhexgelinaya, saasaa le meel kasta saasaa uga soo gelinaya. Dhanaankiisa iyo wixiisaa la rabaa insha Allah. Saasaan usoo saafsaafa asaga dhan insha Allah. Saasaa meel kasta ugu soo qubeynaya. Soo dhawaada adina. Waxaan ku jeclahay haruud. Haruudda way iga maqan tahay. Haruuddan ogaadaya antibiotic fiican waaye, dhadhan way u yeeleysaa. Markasaan waxaanoo kale la waxeenayo. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. 10kan lugood dhacan kasoo siinaya, waa loo dhanaaninayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Kasoo tuura jikada. Waxaa idin leeyahay tag away uma baahnid, asaa kuu ah. Waxaan ku leeyahay gurigaadaa lagu samaystaa, laakiinse waxaan ku leeyahay maalin kasta ayadan mala samey karo, marmar waa la dhex gashtaa, laakiin markasta waxaa gurigaad ku samaystaa ka fiican. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto baash maxaa la caafimaad, hadday noqoto wax kasta, waxay ku fiican tahay waxaa gurigaad ku samaysato. Hadda dalka hal cun markaa leeyahay wuu ka fiican yahay wax bannaan laga keeno, ma fahmaysaan? Marka waxaa la dhahay indha run ilmana habartood. Adeer waxaan idin leeyahay waa hurdaysaane toosa insha Allah. Waa kaas ayaa ku leeyahay. Alaabtaan saasaa kasoo dhigay. Soo dhawaada idin leeyahay. Saasaa meel kasta usoo marmarinaya. Kabacdina baradhadiyaa noo dhiman ayadana insha Allah, baradhadiyaa soo dhexgelinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saanaa kasoo dhigay. Baradhadiina waa taasaa, cusbo yaraan jagjag kusoo siina insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan insha Allah hadduu laayiraa. Saasaan ugu soo waxeeyaa ku leeyahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo dhexgelinayaa, saasaa leeyahay, waa isdhexgelinayaa baradhada iyo chickenka, saasaa lagu soo bislaynayaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka marnay waxay tahay hal xabo karootaha ayadana soo jarjara insha Allah.
Ayadana korkaa uga soo daadinaynaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Alaabtan lagama sheekeyn karo, soo barooweeya, carafta kaaga daran, kaala arag waay, ma fahmaysaa? Alaabtan foornada u geli 180, 200 u waxeeyaa ku leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaan sameynaa marka? Xawaajigana wax yar jagjag ku siinaya. Soo dhawaada, waa kaasaa quruxdaasuu kusoo baxay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka inta haddaa ila soo gaartana codsi waa meel dheer ii gaarsii, waana kaaga mahad celinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo kusoo baxna waa isla arkaynaa, waa kaasaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Inta maxaa noo yaala marka? Wargaley ma noqonaayo. Soo dhawaada, rooti aa ku diyaarsan, saasaan ku leeyahay. Foornadaa lasoo gelinayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas iyo intaasaa laysku soo cuni rabaa beriga. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Foornadaa soo gelina asagana. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa sideedaas xaba asina baash maxaa la dhahay siligaana lasoo gelinaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabteeda qaaliga, alaabta isisaarkaasay kusoo baxday, quruxdaasay kusoo baxday, isku marowna soo baxa insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. War maa galey noqonaayahe? War galey ma noqonaya kuleeyahay. Soo dhawaada. Maxaa waa kanaasaanu kusoo baxayaa kuleeyahay, wuuna kululyahay. Ilaahay nama gobo, foornada way qaacuusaa. Waxaa rabaa inaan idin tusiyo jikinkoo kaleeto, waa kaasaa, saasoo baash maxaa la uga go'aya insha Allah. Karootadoo kaleeto ayadana waa taasaa. Waxaan kasii dhicin ayadana waa taasaa, baradhadii saasay u kala go'aysaa, ayadana waa kaasaa, isma taqaano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ansalaatada usoo jarjaray. Waxaan ku leeyahay rootigin waa kaasaa, saasoo noogu soo baxay, wuu diyaarsanaa. Wuxuu rabay dab yarle in la tusiyo jag insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabtaa lagama sheekeyn karo, waa loo hawagedinayaa. Soo dhawaada. Mar kastana waxaa fiican waxaa gurigaada ku samaysato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka waxaan kaa codsanaa inta haddaa ila soo gaartay ee subscribe aana ku ahayn dhac inaan kusiis ina sii share garay insha Allah. Waana mahadsanta, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga insha Allah. Rootiga garamarqarmashkaasuu kusoo baxay, quruxdaasuu kusoo baxay. Soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kasto saxankeeda u saar baash maxaa lahaa lug iyo xoogaa baradha ah iyo baash maxaa lahaa rootigaada ansalaatada gees uga saar. Wax qof bini aadan ah waxa uga baahan taha ma lahan. Hore waxa waaye biyahaadii uga cabwaa. Tusaale ahaana idin tusinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan samaynayaa insha Allah in cunto dhammaystiran. Mar kasta annaga systemka cuntada naga halaysan. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaa rabaa inaan kusoo gurto baradhadan kusoo qaadana insha Allah. Bismillaah. Soo dhawaada idin leeyahay. Hal dhinacaa kasoo guranaya baradhadii, waa tanahan kuleeyahay, saasay u bisishahay. Lugtaa iigu soo dar. Soo dhawaa waa kuleeyahay, maasha Allah. Waxaaba kasoo qaadaaba halkaas lugle inaa cunaysidbo. Waxaan isku tusi rabaa waxay tahay wax yar oo isku dhammaystiran insha Allah. Soo dhawaada. Intaa markay maraysa maxaan sameynayaa marka? Soo dhawaada. Xabadaada rootiga gees ka soo saaro, ansalaatadaada iyo yaanyadaada iyo qarjigaadana gees ka soo saaro. Mujeedaa? Waxaan ku leeyahay waa cunto dhammaystiran, maasha Allah tabaarakallah ah. Qoftii marka intaan cunto wax kale ay u baahan tahay ma lahan. Kabacdi waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Inta haddaa isku soo cunto, haddaarta miyoneeskaada iyo baash maxaa dhahaa qaja, baash maxaa dhahaa yaanyadaada kusoo darsatid, baash maxaa dhahaa geedkaana basbaas waa asagana Lidlkaa lagu gadaa. Basbaas iyo yaanyo laysku soo jarjara waa dhadhan fiican u yaala. Gees le kasoo saaro. Intaan haddaa isku cunto, maasha Allah tabaarakallah waay. Cunuga isku siiso, maasha Allah tabaarakallah waay. Waxaa la rabaa marka annaga waxaa naga maqan qaabkaa wax u cuni lahayn. Soomaaliya markaa joogno kaleeto waxaan isku daynaynaa saxan weyn oo bariis ah, saxan weyn oo baasta, subaxii canjeelo oo burle laga sameeyey. Marka meeshaa markaa imaato waxbaa kaaga baxaayo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ilaahay muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, waana idinkaga mahadcelinaa joogitaankiina iyo waqtigiina qaaliga ah insha Allah, waana mahadsantihiin. Maxaa la rabaa? Cuntada isku dhammaystiran waxay ku dhahayaan waa noocan oo kaleeto. Intaas qoftii cunto wax kale u baahan taha ma lahan, Ilaahayna caafimaad ugu daro. Maxaa rabaa marka inaan dhaho, hadda Soomaaliya oo kaleeto waxaa ka jiro bur oo waxaa la cunayaa, baasha maxaa la dhahayay, bur waxaa la cunayaa aan galey la iskaga darin, balastic ah ee dadkiina aan deeqin. Laakiin markii lagu daro xoogaa fiican ama mas ama baasha maxaa la dhahay xoogaa fiican oo baasha maxaa la dhahay masagada badarka mushaari ahaanta loo shiito, haddii inta lagu dhex daro cajiinkaas lagu garaaco, furfurna wuu noqonayaa, baash maxaa la dhahay canjeeladana macaanay kusoo baxaysaa. Waxaa kaloo kuusoo hartay baradhada adiga kuuma baxdo, laakiin waxaa kuu baxo bocorka, bataati macaanka, baash maxaa la dhahay bocor caddaha, maxoga, waxyaalahaasoo dhan oo adig kuu baxo digsiga ka buuxi ayadoo noolnool, sida baradhadoo kaleeto kurtun kurtun ah ama jabjab ah ugu dhexgeli, kabacdina ha lagu qaato, ha lagu cuno.
100% asaa ka caafimaad badan, asaana ka fiican, asaana ka wanaagsan. Intaas ani wacyigelina u wadaa, waana mahadsantihiin. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay ummadeyda Soomaaliyeed aan waxaan rabaa inay baraarugto. Say ku baraarugi kartaa? Marka waxaa rabaa inaan dhaha bukureydiina iyo soortiina isku cuna, cambuuladiina iyo baash maxaa la dhahayay, galeydiina, masagadiina iyo digirtiina intaa isku dhex gashataan, baash maxaa la dhahay, saliidar ku dara. Waxa Soomaaliya dila waxa waaye waa sokorta 50-ka kiilo la dhiganayo, iyo waxaa dila waxay tahay baash maxaa la dhahay, burkan cadaanka ah. Dadka cudurro aysan qabi jirin aa hadeertaan kusoo kordhay. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo waxa dhacaya waddanka la keenaa. Ganacsatana ma idin naxayso, siyaasina ma idin naxayo. Dadka cuduraa wada laayay, dhakhtarna ma haystaan, daawo free ma haystaan, isbitaal free baash maxaa la ma haystaan, iskuul free ma haystaan. Dhibaatada marka meeshasay keensataa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, insha Allah hadduu laayiraa. Ballanteena waa inaa cuntadeena iyo jadwalkeena wax ka bedelnaa. Caafimaadkaada haddaa u baahan tahay waa inaa kontrooshaa waxa aa cunayso, taye ma leeyihiin mase taye ma lahan. Annaga qurbaaba joognaa, Ilaahay baaba noo qadaray. Baash maxaa lahaayey, waxay waa kala bedelan kartaa, laakiin adiga laftirkaada saddexda waqti aa cunaysid, laba waqtiyadoo nadiif haddaa ka dhigatid is okay. Marka waxaad leeyahay insha Allah hadduu laayiraa abni iyo nabadaa lagu seexdaa. Ilaahay dalkeena daar amaan ha nooga dhigay insha Allah hadduu laayiraa. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Reer TikTok waa idin salaamay. Cashadan 1 2 3 ah laga soo tuuray, take away waxaa uga baahantaa ma lahan. Rootiga waa kaasaa, garma kashmash waxaan ku leeyahay waa kaasaa, saxankaa saasaa usoo diyaariyey, jikinkaada, baradhadii, waxaa dhanna way wada bisil yihiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ula socaa ku leeyahay, saasay u kala go'aysaa. Baradhada waa kaasaa, sadar muuqda su'aal ka dhan. Jikinkana waa kaasaa, saas u kala go'aya asagana. Karootadana waa kaasaa ilaa fool ku taal. Waxaa idin leeyahay muuqaalka dugsuu gaar meel dheer ii gaarsiiyo, waana kaaga mahad celinaa la joogitaankaada waqtigaada qaaliga ah, waana mahadsantihiin. Wargaley ma noqonayo ee waxaan idin leeyahay cuntada waxa laga bedelo, cuntada waxaa laga bedelay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa dalkii joogto waa ka bedeli kartaa, canjeelada galey ka buuxi. Haddaa baash maxaa la dalka aada joogina, waxaan ku leeyahay mar kasta baastada iyo bariiska hawda ah iyo soorta cad waa laga fiican yahay, caafimaadkana uma fiicno. Intaasna wacyigelin waaye, waana mahadsantihiin. Muuqaalka intaan daa ila soo gaarto waxaan kaa codsanayaa subscribe aad ii saar, dhac kusiisiina, share gare, waana kaaga mahad celinaa la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysatana Allah u ziyaadiyo, inta haysanina Allah siiyo, anakana caafimaada ku cuna Allahna siiyo. Casho wanaagsan, casho wacan oo wanaagsan, waana mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegaa dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabadii, anagoo nabad ah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.